Nolosheedii markay ka baxday, dukaankeedii bay iska sii gadatay, aayar bay shaqadeedii iska sii wadatay. Anakii waan kornay, waan waaweynaanay. Gabadh baa waxay tiri u yarayd saddexda carruurta aabahay ayna u dhalin. Saddex waxay ahayn, laba wiil iyo hal gabadh. Labadii wiil midkii ugu weynaabaa wuxuu noqday, bay tiri, mid la kado kadeeda. Ilaa ilmuhu markuu qaangaadho, soo kaco, wiilku weynaado, wuxuu u baahan yahay aabbe uu ka boqo. Cunugu 12 sanaba hadduu gaadho, 13 sanaba uu wiilna yahay, hooyadii maba ka maqlayaba markaasoo kale, maba ka amar qaadanayo. Wuxuu u baahan yahay markaas aabbo uu ka boqo. Waxaaba laga yaabaa ilmuhu aabihii guriga hadduu joogo, hadduuna xataa la hadlin, una dilin, una canaananin, joogitaanka aabihii uu joogo bes inuu ka boqo, waxyaalo badan uu samayn lahaa uu u daayo. Laakiin hooyo keliya meesha markay joogto, madaxaa lagaga socon habarta, madaxa cid maqlaysa, cid ka amar qaadanaysa ma jirto. Waxay tiri cunug waa agoon. Maxaa la dhihi jiray, agoon ma aha, maya, aabihii way kala tegeen, bay tiri. Aabahayna waxay tiri haddii inkastuunaba dhalin uuba la hadli lahaa, dee adeer buu yahay, wuu soo koriyay. Hadduu, waxay tiri, uu la hadli lahaa, hadduu maqli lahaa iyo hadduuna maqli lahaynba lamaba hadlay. Waxay tiri aabahay annagana lama hadla, waxaas hawlihiisaba ma ahaba, waaba ninkan kolba naag iska aroosanaya, islaantiisa isbitaal ku foolanaysa, aroos iska gelayaba, mas-uuliyadaasba ma saarno. Waxay dhahay cunugii lakad buu noqday, maamadii wuu dhibay, wuu kadeeday, waxbarashadii buu diiday, kuray xunxun iyo ciyaalo aan waxba barin oo saaqidiin uu la saaxiibay. Maamadii way ku dhibtootay, mar walba way u ducaysaa, Ilaahay uu ii soo hanuuni. Waxay tiri maalinkii dambe suu u joogay buuba yiri, waxaan aadayaa Sacuudiga, waaba tahriibaya. Ma tahriibaysaa? Soco, tahriib baa layiri. Marka waxay tiri wuu tahriibay, Sacuudiguu tegay, dad Carab iyo waxbaan u shaqaynayaabaa yidhi. Waa la tumay, si xun baa loola dhaqmay, waa la xidhay. Markii la xidhay haddana meesha tarxiilka ee dadka la tarxiilay Afrikaanka lagu xidhaa, lagu xidhay, askartii baa sii tuntay, waa lasoo tarxiilay. Waxay tiri Muqdishoa laga soo dejiyey, Muqdisho gaari kasoo raacay. Waxay tiri Baydhabo noogu yimid isagoo soo muslimay dee oo siraatul mustaqiimka soo qabsaday, hooyadiibuu lugaha qabsaday. Markuu saa u yimid iskuulkiisiibuu subaxii dambe, waxay tiri, iska soo qoray, isagoo uu isu soo xaadiriyay. Waa iskuulkii lagu kari waayey, wuu soo hanuunay. Maamadii wuu dhibay, wuu kadeeday. Ilaahay baa waxay tiri Sacuudiga gasay, Carabtii marna u tumayeen, marna askarta u tumayeen, marna gaajo loogu dilay, marna loo xidhay, ma lasoo tarxiilay. Waxay tiri muslim buuba noqday, siraatul mustaqiimka isagoo haysta oo dib usoo noqday yiri, bay tiri, dib dambe hooyo kuuma dhibayo, dib dambena hadalkaaga uma diiday, waxbarasho dambena ma diiday, kuray dambe oo xuna lama saaxiibayo, wadankaygana weligay oo dambe kama baxay. Waa lasoo ciqaabay, ciqaab yar baa lasoo kakabiyey. Waxay dhahdeen marka noloshu way noo hagaagtay, gurigii labada mudule midba meesha ku yaalay ahaa guryo kalaan ka dhisanay oo baraaka ahaan ka dhisanay, dayr iyo albaab iyo wax walbaan gurigii u samaysanay, koronto iyo wax walba. Noloshu way noo hagaagtay, bay tiri, oo waan weynaanay. Anigii waxaan gaadhay, bay tiri, xilligii dugsiga dhexe. Aniga gabadhii walaashayhada iga weyneyd baaba dee markaa kornay oo gabar shaqaalihi, gabar qaraabihi waxaa uma baahnin ba, xataa annagaa wax walba qaban karnaa. Inkastoo waxay dhahday gabadhii iga weyneyd waxoogaa ay noqotay gabadh oo qayra mas-uul oo anigu aan ka mas-uulsanahay, anoo ka yar, way iga weyn tahay shakli ahaan, laakiin xagga mas-uuliyadda waxay tiri anaa ka weyn. Guriga markaan nimaadnay, iskuulka ka nimaadna, wax inay ila qabato ma ogolo. Hooyo haddaan u sheego, waxay dhihi, hooyo waan bukaa, waan xanuunsanahay, intaa i xanuunaysaa, qan lacag isii, waan qandhanahay, dhakhtar baan u baahanahay saan. Waxay tiri dukaanka haddii lagaga tago gabdho badan bay saaxiib la tahay. Dukaanka haddii lagaga tago gabdhahaasi waxaase lacagta u qaybinaysa. Waxay tiri lacagta way iska qaadanaysaa, dukaan lagagama tegi karo, guriga hawshiisana looma dhiibi karo. Anigiiba waxay tiri wax walba mas-uul ka noqday. Markaan arkay hooyaday say u dadaalayso baa waxaan go-aan ku gaaray ana inaan dadaalo on hooyaday carruurta la koriyo, dukaanka la hay, guriga la gad. Inta badanna ilmuhu ilmaha saaxiibkaa horta halleeyaba. Hadda wiilkan ay leedahay Sacuudiguu aaday, wuu naga tahriibay, dhalinyaraa waashay. Waxay tiri isagoo caadiga iskuulka dhiganaya unbuu koraya la saaxiibay, korayihiisay u wareejinayeen, marna baloon loo geynayay, marna loo goynayay iskuulka, marna loo wareejinaya. Markii dambena Sacuudigan aadaynaa baa la Sacuudigan inta feeraha laga soo tumo isagoo muslima kasoo noqday. Sacuudiga inuu aadaaba khayr u ahaydba. Gabadhiina waxay tiri sidoo kale asxaab badan oo gabdho ah ay yeelatay oo saaxiibo fara badan ah. Wixii baaba iyadiina waxay dhahday khadka ka dhumiyey. Imtixaankii sideedaadkaa la gaadhay, bay tiri. Marka aniga iyo iyadu waxay tiri isku fasal baan ahayn, wax yar baan kala weyneyn, laakiin isku mar baa iskuulkana la geeyay, isku fasal baan ahayn. Hooyadii waxay tiri meel bay aaday. Waxay tiri ani marka dukaanka iisii gad. Waxaan iri, bay tiri, hooyo dukaan ma gadi karo, imtixaanka sideedaadkaa la gelayaa, waa inaan wax akhristo. Waxay igu tiri, bay tiri hooyaday, maya hooyo, anaa kuu ducaynaye, ducadeeda wax akhriska kaaga fiican, waad baasi insha Allah, waan hubaa ee ducadeyda lagu aqbalayahay, iisii ka dukaanka. Waxaan iri, bay tiri, seen ku baasi dadkii aan wax isla dhiganaynay ilaa walaashay, qof walba waxbuu akhrisanayahay. Waxay igu tiri, bay tiri hooyadii, kuwa wax akhrisanaya ee hadda wax akhriyaya, hadda kuwa wax akhriyaya 24-ka saac akhrisanaya.
Adaa ka horeyn doona. Duco waalid wax ka weyn oo ka wanaagsan oo dunida yaalla ma jira. Waan kuu ducaynayaa, iisiga dukaanka hayaan iri bay tiri. Buugtaydii baan soo qaatay. Markaan dadka wax ka gadaya ma ahane, inta kale waxay tiri waxbaan akhrisanaya, laakiin dee jaanis fiican oo wax ku akhrista ma aanan helin. Imtixaankii baa la gaaray, waxbaba iguma adkaanin. Waxay tiri imtixaankii fudayd buu ii noqdo, si fiican baan uga wada shaqeeyo, anoo faraxsan buu imtixaankii iisoo dhammaaday. Maalinkii waxaa la gaadhay marka natiijada la sheegi lahaa. Mise waxay tiri hooyaday, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaabad moodaa markay ilahayd kuwa wax akhrisanayaad ka horreyn doontaa inayba natiijadeeda sii ogeydba. Markii la gaadhay bay tiri xilligii la sheegi lahaa ardayda kaalmaha hore galay, oo la yiri bay tiri weliba ardayda kaalmaha hore gashay natiijo fiican waxaa la natiijada fiican keenay waxaa la siinayaa jaa-iso, abaalmarin. Shirkadda Hormuud baa meesha joogtay tiri marka oo abaalmarinta bixinaysa. Waxay tiri mikrofoonka markii inta la qaatay magacyada ardayda u horeysa la sheegayo, qofkii ugu horreeyay la sheegay baaba noqdayba. Waa ducadii hooyadeed. Number one waxay tiri anaaba la sheegay iskuulka dhan ilaa form fourkii kuwii ahaa iyo kuwii eightkaba, qofkii ugu horreeyay magaciisa la sheegay baaba noqdayba. Waxay tiri anigii farxad iyo qaadan waa ardaydan isku fasalka ahayn ee 24-ka saac wax akhriyayay ee intay israacaan oy meelo isugu tagaan group group wax u akhrisanay. Waxay tiri yaab, qaarna way yaabeen ardaydii oo waxay dhaheen maxaad samayn jirtay, qaarna xanaaq, say u horeyn kartaa gabadhan, say nooga hormari kartaa, waxba ma akhriyi jirin be, maba noo imaan jirine, maba aanaan arkin, say ku dhacday, maba ogay tiri duco waalid inay meel ii taala. Ani ducada waalidku hadduu qof bini aadana duuli karo intuu baalal yeesho sida shimbirta uu buubayo way buubin lahayd. Wallahi ducada waalidka wax sahlan ma aha. Waxay dhahday abaalmarin baa la isiiyey, alaabo telefoon uu ku jiro baa la isoo siiyey. Waxay tiri anoo faraxsan oo saas u biibiibaya, waxay tiri farxad darteed lugaha dhulka la waawayaya oo telefoonkii iyo alaabooyinkii kala wataan dukaanka hooyaday ugu imid. Hooyo waxaan u imid bay tiri uu aabba la joogo. Waxaan idhi hooyo waan guulaystay, ducadaadii baan ku guulaystay, saad sheegaysay bay noqotay, dadkii wax akhrisanayay waan ka hormaray, ardayga koowaad baan noqday iskuulka dhan, taleefonkana la iisoo siiyey, alaabtan kale abaalmarin Hormuud baa isoo siisay. Bas wuxuu yiri bay tiri aabahay, aabba waxaa tahay gabadh wanaagsan oo waxbarashada ku fiican, taleefankan iyo waxaan ka baqayaa inaad ku fasahaadid oo waxbarashadaada uu dib kaaga dhigo. Taleefanka waan iibinaynaa, lacagta qaarna dhar baa lagugu iibini, qaarka kalena walaalahaabaa wax loogu iibin, qaarna dee hooyadaa iska sii, laakiin taleefanka aan gadno. Bas waxaan iri bay tiri ani haddaad idinku ku qanacsantihiin in la gado gada, dhib male, anu mar walba waxaad idhahdiin unbaaban maqlayaa. Taleefanka waxay tiri waa la iibiyey, dhar markaa socday saakooyin iyo xijaabo soo baxayaa la iiga gaday. Qaar kale waxay tiri dhar oo hooyaday ii soo qaado dayn la igu lahaa baa lagu bixiyey, wax kale hameenkii baa casho fiican ku karsanay. Sidii baan waxay tiri ugu gudbay dugsiga sare. Dugsiga sare markaan galay ayaa waxaan galay bay tiri macad khamiistii jimcaha la dhigan jiray oo ahaa macad caafimaad. Gabar yar oo caqli badan bay ahayd, maasha Allah. Waxay go'aan ku gaadhay markay dugsiga sare shahaadadiisa qaadanayso iyadoo shahaado kala wadato oo xirfad ah inay shahaadada dugsiga sare qaadato. Waana habka ugu wanaagsan ee qofka wax baranayo oo ku guuleysan karo. Noloshu qalin iyo buug oo keliya inaad ku shaqayso ma aha, xafiis inaad fadhiisato ood mushahar sugto oo keliyana ma aha. Waxaa wanaagsan ardaygu markuu dugsiga sare galo meel xirfad lagu bartana inuu galo, ama xirfad caafimaad ha ahaato, tu cunto karineed ha ahaato, ama tu dharka sida loo dhaqa ha ahaato, ama si dharka loo feereeyo, koofeer, cook, makaanig, injineerka korontada, wax allaalo wuxuu doono ardaygu ha noqdo, ha barto. Laakiin waxaa wanaagsan 4ta sano uu dugsiga sare baranayo xirfad inuu barto. Hadhow shahaadada dugsiga sare markuu qaato isagoo shaqaysanayuu jaamacadna geli karaa. Markaasuu gelina jaamacad dhigani, gelina uu aayar xirfadiisa ku shaqaysan. Waalidkii xataa uma baahna markaa inay jaamacad ka bixiyaan iyo inuu hooyadii aabihii dhibo maba u baahnaba. Shahaadada jaamacadda markuu shaqo ku waayana shahaadadiisa kale xirfadda wuu ku shaqaysanay. Hadda waddankeena shaqada maba taalaba. Waxaan simad baan kasoo baxay iyo jaamacad balaasmaan kasoo baxay, xisaab baan soo bartay, dhaqaalaan soo bartay. Waxaad arkaysaa qof 8 sano jaamacad soo dhiganaya, 6 sano ilaa 12 sano dugsi sare oo saa xaafadooda u dhex taagan oo hooyadii berbeer iyo kaar ka qaadanayso. Mushkilad ma aha. Xirfadda in la barto aad aad ayay u wanaagsantahay. Dadka waalidiintana waxaan kula talin lahaa inay ilmahooda xirfadaha baraan oo ay geeyaan iskuullada xirfadaha lagu barto. Gabadhi waxay tiri marka muddo markaan macadkii dhiganay ilaa 2 sano shahaadaan ka qaatay. Anoo dugsigii sare uun dhiganayaa waxaan ku shaqayn jiray bay tiri voluntary isbitaal baan shaqo ka helay, bilaash aan lagaga shaqaynay si aan uga qaato khibrad. Hal sano meelahaas markaan isbitaalkii ka shaqaynayay yaa waxay tiri dadkii oo bilaashka ku shaqaynayay iyo wixii baa isku soo batay. Waxaa la yidhi dadkan oo voluntary ku shaqaynaya waa in la kala dhimo.
Dadkii waxaan ku jiray, bay tiri, marka lasoo eriyay, shaqada laga soo buriyey, waan iska murugooday. Dhowr beri kadib waxay tiri haddana shaqo kaloo caadi oo mushahar la qaadanayo baaban helayba. Markii hore meel bilaash oo aan khibrad bas ka qaadanayaa baan u murugayey. Meel waxay tiri aan khibradna ka kororsanay, lacagna aan ka qaadanayo baan shaqo ka helay. Weli dugsigii sare may dhammaynin. Anoo dugsigii sare dhigta baan shaqo bilaabay. Markaasaan mushahar, waxay tiri, qaadan jiray oon hooyadii bil walba lacag u keeni jiray. Bes waxay dhahday markaan dugsigii sare sidaa uga baxay, laakiin aan shaqeeyo, weli jaamacadii waxba aanan gelin, markaasuun iskuulka aan dhameeyey, hooyadii aabahay waxay i dhaheen, bay tiri, waxaan kusoo doontay nin. Iskuulka weli may iiga dhiman tahay hal sano baa waxa i soo doonay, bay tiri, nin. Hooyadii aabahay waxay dhaheen nin baan ku siinayna. Aan waxaan idhi nin ma rabo, hooyaday way rafaaday, hooyaday way silacsan tahay, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo, inaan caawiyo, inaan jaamacad galo, master diyaariyo, naag wax baratay oo waxbarashada heerka gaadhay inaan noqdaan rabaa baa bay tiri. Ma doonayo ama inaan hadda saacadda nin iyo guur iyo waxaas ma rabaa bay tiri. Waan diiday. Mar walba hooyadii waxay dhihi jirtay, hooyo waan kuu ducaynayaa, ninka waa nin wanaagsan, annagaa naqaana, annagaa kula rabna. Sidii loo lahaa sanadkii baa dhammaaday. Waxay tiri waxaan ka baxay, waan ka qalin jabiyey dugsigii sare. Kabacdi waxay tiri haddana markii aan qalin jabiyey yaa la yiri, haye, shahaadadii waad qaadatay dugsiga sare, waad shaqaysataa, waad fiican tahay, jaamacadna waad geli kartaa, haddaad rabtana saasaad ku shaqaysan kartaa caafimaadkaaga, nin baan kuu guurinaynaa, ninku waa nin wanaagsan. Ilaa markaas, ilaa sanadkaas dhanna wuu sugayay. Aniga waxay tiri waan iska murugooday markaanu guur ma rabo, inaan guursado ma rabo, aan waan yarahay, jaamacad inaan ka qalin jabiyaan rabaa anoo dhahaya. Yaa waxay tiri waxaan isla shaqayn jirnay gabadh aad u wanaagsan oo isbitaalka iskala shaqayn jirnay oo ahayd, bay tiri, qof aad u fiican oo furfuran oo mar walba aan sheekaysan jirnay. Gabadhii marka waxay aragtay, bay tiri, anoo iska murugaysan, murug ay ii shidan tahay oo guur iyo wax aan rabin qoorta la ii gelin rabo. Marna waxaan is idhaahdaa, bay tiri, haddaad diiddo hooyada iyo aabaha inkaar armay kugu dhacdaa. Marna waxaan is idhahdaa, bay tiri, hadda guur diyaar uma tihid. Adigu de way iska fikiri, way anoo fikiraya gabadha ii aragtay. Kabacdi waxay tiri gabadhii maxaa kugu dhacay? Baa markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, arrinkaasaa jira. Bas waxay tiri gabadhii baa ila talisay. Marka talo nasiixa aad u wanaagsan ayay gabadhii i siisay. Dadka qaar taladoodu waa talo lagu liibaano oo waa talo wanaagsan. Qaarna dadka intay ku dhahaan waan kula talinaynaa, waxaasoo kale talo lama dhihi karayo, qofka jarka tuurayaanba oo la goynayaan. Waxay tiri gabadhii talo fiican bay iisoo jeedisay. Waxay tiri anigu waxaan ahay hooyo, afar caruuraan dhalay, cunugii shanaad marka waxay tiri marka ay caloosha ku wada, cunugii shanaad hadda xaamiladiisa ahay, waan kula shaqeeyaa, subaxii shaqada hal mar baan isla soo galnaa, waan iskala baxnaa, hooyaday waan biilaa, lacagtayda haddaan rabo hooyaday baan siin, haddaan rabo anaa qaadan, haddaan rabo gurigaygaan ku biilan, waxaan rabo. Marka waxay igu tiri, bay tiri, inaad guursato wax inaad baratana kaama celinayso, inaad shaqaysatona kaama celinayso, waxaas wax dhib ahoy leedahay male. Midda kale, dunida ducada waalidka wax ka wanaagsan maba yaalo. Haddiiba aabbaha iyo hooyadaa way ku dhaleen, way kaa waayo aragsan yihiin, way kaa khibrad badan yihiin, ay qof kula damceen oy kula jeclaadeen, yeel hadal haba ka keeninba. Lacalla waa casaa qofkaasi inuuba kuu noqdo qof janno ah, janno ilaan waalidkaa ducadiisa ayaa kula socotay. Laakiin haddaad diido oo beri adigu maskaxdaada iyo maankaaga mid aad ku keensatid, waxaa laga yaabaa waalidkaa diidmada aad diiday markay kaa naxaan, iyagoon ku habaarinba, naxdinta ay kaa naxaan bes, mid inkaar qaba inuu Ilaahay kuu keeno. Hadda ka hor waxaan arkay anigu islaan uu qabo nin dhib badan oo inkaar qaba. Haddee dhib lama dhihi karee, wuu iskaga tegay islaantii. Markii dambe carruurtii wuu ku dayacay. Carruurta xataa wiil xanuunsan baa ku jiray oo markay tukanayso, laa ilaaha illa anta rasuulullah, horta wiilku sidii uu u xanuunsanaa iyo sababtii uu u dhibka badnaa ma garanayo. Cunuga yarkaa maamadu markay tukanaysa, hadduuna qof xaafadda joogin, way xambaari, iyadoo xambaarsan bay ku tukanay. Haddii kale waa inuu qof kale guriga joogo oo la hayo cunug, waa in saa loo hayo saa, xataa waa cunug aan dhulka la dhigin oo lagu tukanayo. Islaanta marka saasay u dhib badnayd. Islaanta marka hooyaday baa waxay ku tiri, daris baan ahaan jirnay waagaan yaryarayn baan daris ahaan jirnay, waxay ku tiri maxaa saan dhibka ku haysta, ninka saan kuu dhibay, ilmaha aad saan ugu dhiban tahay, waxaan oo dhib iyo uqbadan inkaartan maxaa kugu riday? Waxay tiri hadda ka hor baa waxaa la isiiyey, bay tiri, nin sheekh ah. Ninkii baan dhibay, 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 ninkii wuu i furay. Waxay tiri wuu i habaaray. Ninka habaarkiisii marka oo qof bini aadana ah oo shaati iyo surwaal qabo, nin u eg oo laakiin habaarkii unbaaba i guursaday. Waxay tiri Ilaahay uu nin iiga dhigay. Waxay tiri ninkii baa gabadha dhibay, alla ninku gabadha wuu dhibay, alla ninku baad iska leedihin, idinku nin baad u malaynaysa, nin maaha. Waxay tiri waa habaarkii ninkii, waa habaar.
Marya loo geliyay, Ilaahu abaar hanagu ridin. Waxay tiri waa inkaartii ninkii oo marya loo xidhay. Marka waxay tiri waxaan oo dhib ahoo igu dhacaya meeshay ka yimaadeen kasoo farcameen baan ogahay ani. Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo oo aakhiro inaan waxba la ii qabsanin oo hadda uu ifka dembiga oo dhan igaga dhaqmo la ii dhibo anaaba rababa. Sababtoo waxay tiri ninku nin culimo ah oo wanaagsan buu aad baan waxay tiri u dhibi jiray, waan dhibay dhibay, yacni si qof ibni aadama aan loo dhibin baan u dhibay. Wuu i inkaaray. Marka inkaartiisii oo maray qabto unbaa nin la iiga dhigay bay tiri. Waxani waaba inkaartii bay ku leedahay, waa inkaartii ninkii bay ku leedahay waxani. Marka waxay tiri gabadhii waxay igu tiri waxaaba laga yaabaa beri ka maalin ninka adigu madaxaaga aad ku guursato inuu nin xun kugu noqdo haddii waalidkaa kaa naxan. Waalidkaa hadalkooda yeel, ninkana guurso, shaqaysana. Sidii baan waxay tiri ku aqbalay. Ninkii baa la igu daray, guri baa la i dejiyey, shaqadaydii baan imaan jiray, isbitaalkii baan ka shaqayn jiray. Muddo markaan joogay tiri hal bil ah baan walacay. Markaan walacay baa waxaa noqday bay tiri dadka markay walacaan dabeecadda dhan ayba ka guurtaba. Dad badan oo saasaa jira, ilaan an keligii aan isu malaynayay, ana xataa dabeecadda dhan wayba iga tagtaaba. Waxay tiri waxaan soo istaagayba qof bilaa dabeecad oo sidaa aan loo soo fiirin karin. Ninkiina markaas waxay tiri sida shaydaankaaban u nacayba isagiina. Ninkii waa nacay, dadkaan isla shaqaynayn oo dhan waa xitaa waan isku wada dhacnay, bilaa dabeeco. Qof waxaa noqday bay tiri aniga dhanba saas un u gugubanaya. Aniga waxay tiri ugu baan ahay, waa ilmahayga iigu horreeyey, waan yaabanay. Waxaan saa tiri maxaa kaa qaldan? Waxay tiri madax xanuun joogto ah, 24-ka saac madaxa iska kay xanuunaya. Qof lama heshiinayo, laa qof guriga ninkii lama heshiinayo. Ninkiina waxay tiri si gooniyaaban u nacay. Dadkii shaqadoo dhan waxay tiri waan iswada nacnay. Markaasi waxay tiri dadku afka unbay isa saarsaarayaan, waa walac, waa walac baa laga yaabaa, haa waa walac. Niman naaga qabaa ku jira oo garanaya inaan walacay, naaga waaweyn oo reer loola qabaa ku jira. Waxay tiri anuma walacaasaan iyeelaya maba garanaya. Waxay tiri hal mar bay dabeecadda iga tagtay, madax xanuun. Waxay tiri qaw qaw, madaxa unbaa iska kay xanuunay, waan iska xanaaqsana. Waxay tiri qof walba markaasaan iswada dagaalnay dadkii oo dhan. Markaas waxay tiri wejiga intay ii wada bedesheen baa anigii iyo dadkii isbitaalka ka shaqaynayay baan noqonay. Guriga markaan tagana ninkaygii baan la dagaalay. Waxay tiri ninkiina maba arki karaba horta isaga, si gooni ama u nacayba.